Annagaa caanaha keenna, annagaa u badan, annagaa masagada keenna ma jirto. Yaa ugu hub badnaa markii la qabanahayey? Yaa ugu ciidan badnaa? Yaa isa soo xilqaamay? Yaa qabtay? Waxaan rabaa dhowr qodob oo kelmadood inaan idinkula dardaarmo oo aan dagaalka ka barannay. Dagaalka laga bilaabo saacaddan markaa halkan ka ambabaxdaan, maadaama aad macawisley tihiin oo aan u bixinnay ciidanka xoraynta deegaanka, ciidanka dib xoraynta deegaanka aan u bixinnay, tuuta waad iska dhigaysaan. Sababtu maxay tahay? Waxaa la rabaa inaynaadan sidiinnaba ciidamadaa difaac gala. Markaad tagtaan furunta 7, 14, 25, 18 inta la baxo dhumucda cadowga in la galo oo waddooyinka la kala xidho oo baabuurtiisa socota la burburiyo, baasuukaha lala galo. Waxaa la rabaa haddaad difaac gashaan ciidan baad u ekaanaysaan. Cadowguna waa idin soo weerarhayaa, meeshaasuu idinku burburinhayaa. Saldhig waad yeelanaysaan, meel saldhiga, laakiin qaabka aad u dagaalamaysaanu waa qaab jabhadeed. Waa habeenkii inaad guuraysaan, waa dooxato, waa habeenkii inaad mirataan cadowga, waa meelaha hawdka inaad u gashaan, waa nin walba saddexle biyalaha caagadaha hadda ma wadataan. Nin walba weli xaaladda midna arkin, kaalay iska arkay nimankaa reer Hiiraano hadda difaaca ku jira, nin walba saddexle iyo shanle biyaha wataa, halkaa ugu xiran, xarig baa ugu xiran, nin walba macawisiisa u qoofan u rogan. May fahanteen macnaha? Dagaalku qaabkaasuu u soconaya, macnana u leeyahay waa sida nimanku ay gorilaha ahoo oo ayagu ay noola dagaalamaan inaad ula dagaalantaan. Dagaalka Soomaaliya ka socda hadduu Shabeellada Dhexe ka socdo, waad ogtahay Shabeellada Dhexe waxaa la qabsaday Xawaadley, waxaa lagu soo socdaa meelo hadda aanan magacaabayn oo aan taatikadu ii oggolayn. Waxaan isku xirmahaya dagaalka ka socda Hiiraan, gobollada dhexe ee Galguduud iyo Shabeellada Dhexe ilaa Bay iyo Bakool inaan isku xiraan rabnaa oo dagaal isku xiran uu noqdo, isku xiran uu noqdo, dhammaan iswada saamayn isku leh. Sidaa nimankan xunxunka ah waa isu gurmadaan, aan gurmadkooda u kala jarro, meel walba xabadu inay uga qiiqdaan rabnaa. Dagaalkaas dowladda wasaaradda gaashaandhigga wakiil uga ah iyo xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka dhulka, meelaha la qabanahayo amar baana la ka sugaa. Ceelbuur amarkeedii waad haysataan. Qabashada Ceelbuur amar aad naga sugaysaan lama arko. Amarkeedii waad haysataan, jaaniskeeda iyo ilbiriqsigeeda markaad heshaan ma beer daraynaysaan, Ceelbuur waa qabanaysaan. Amar aad naga sugaysaan lama arko. Magaalooyinka kale oo dhan waa nalala soo hadlaa, taliya halkaa ma qabannaa? Maya, u suga, qabta, wax yar suga, adinka amarkiinna waa idin siiye. Waxaa ii soo raaca oo aan rabaa madaxweynaha iyo xildhibaanka iyo xildhibaanada heer stateba inay ogaadaan, marka maamullada konsollada loo dhisaayo hadda magaalooyinka nabadda ah, waxaa la isku haystaa oo la isku qabsadaa konsol aan dhib laga marin 3 bilood, 4 bilood aan dhib laga marin ma jiro. Maxaa la isku haystaa? Annagaa reer hebel ka badan, annagaa hala la siiyo intaasoo xibnood. Waxaan rabaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedyadaba in aan xasuusiyo degmooyinka cadowgu haysto. Marka konsolka loo dhisahayo, konsolka waxaa priority-ga koowaad la siinahayaa ciddii xoraysata. Si fiican ma lay maqlahayaa? Annagaa caanaha keenna, annagaa u badan, annagaa masagada keenna ma jirto. Yaa ugu hub badnaa markii la qabanahayey? Yaa ugu ciidan badnaa? Yaa isa soo xilqaamay? Yaa qabtay? Waxaan codsanahayaa, madaxweynuhuna waa iiga dambayn doonaa, waa siinhayaa kelmaddiisa maadaama uu noo yimid. Waxaan xoojinaynaa degmooyinka cadowga haysto, gobollada cadowga uu haysto, meelaha cadowga uu haysto, konsollada laga dhisi doono in priority-ga la siiyo, lambar 1 in laga dhigo dadka u soo dhintay, u dagaalamay, u halgamay.
Waxaan ogahay degmo kasta shan qolaa isla degta, ama saddex qolo, ama laba qolo, ama afar qolo, soo maahan? Inta badan ha lagu kala badnaado. Degmada ugu dadka yaru hadday qabsato ayadu ugu ciidan badato, ayadaa la siinahaya. Ninka guddoomiyaha ah, konsolka ah, waa lagu dagaalamaa. Waxaan ka codsanahayaa madaxda iga dambaysaana waa ayidi doontaa ilaa heer madaxweyne haddii Ilaahay yidhaahdo. Cidda qabsatay jifadaa markaa qabsata, saddex nin ama laba nin oo ka mid ah u tartamaysa maana, jifooyinka kale konsolka uma tartamahayaan oo wax ka qabsa. Xataa hadday wax ka qabsadaan, jifada ugu awoodda badnayd, ugu xoogga badnayd, ugu hubka badnayd, ugu dadaalka badnayd oo xoolaheeda iyo nacfigeeda ku qabsatay, ayadaa si khaasa loo siinahayaa konsolkeeda inay la timaado, oo ayada la kala dhex doorto laba nin ama saddex nin oo ka mid ah ayaga laga doorto. Laakiin dadka oo dhan guddoomiyihii inuusan dhexda u oolayna ay yeelanayso cidda ku mintiday xoraynta meeshaas. War qodobkaas waa isla macad yaha. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno, haddaanu nahay aan ka socdo wasaaradda gaashaandhigga ama xoogga dalka Soomaaliyeed ama aan ahay talihii ciidanka dhulka, waa idin garab taaganna, waa idin hor soconnaa. Sida walaalihii idinka horreeyey aan u hor soconnay baan adinkana idin hor soconnaa. Dhaawiciinna annagaa mas-uul ka ah haddii Ilaah yidhaahdo. Rasaastiinnana annagaa mas-uul ka ah. Howlgelintiinnana annagaa mas-uulka ah. Inta waa idin garab soconnaa.